Qamar, hees baa jirta lagu kala qaybsamay, Soomaali ku kala qaybsatay. Cadowga Xamar ka darma lihiin. Heestaad u aragtay ahaan saad arkaysa?
Wallaahi heesta hadda horta anu Xamarna waan tegey, Garowana waan tegey. Kowdhe.
Etoobiya waa tagtay.
Waxay ahayday deegaanka bariga iyo koonfurba waxaa ku nool dad aada gubo ah oo qof tegay baa garanaya dee. Waxaan u malaynayaa markuu dee maxay ahayday aad dadka ka hadlaysa inaad horta bay-adda markaad dadka la dhaqanteed wax la cunto
in wax ka sheegto,
markaasaad horta wax ka sheegi kartaa. Haddii waxaan u malaynayaa aniga abwaanka la igu bedeli lahaa maalinta heestaa la sameynaya inaan u samayn lahaaba heestaan ku ammaanayo. Yacni afkaartun baynu ku kala duwanay, laakiin aan leeyahay dee annaguna waxbaanu aaminsanahay, idinkuna waxbaa aaminsantihin, laakiin dad walaaloo dee goba baa tihiin dee, ma garanaysaa ya?
Maha waa diidan heesta ka soo horjeesada, tiimka ka soo horjeeda ka mid ahayd.
War imika haddaan Garowe imika ka dego, dee qof aan garanayno Soomaaliyeed baa wuxuu fadhiga iga kacayo soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkaasi wuxuu igu kacayaa waxa weeye waa inuu fanaan Soomaaliyeed ii yaqaano,
luuqadiisaad ku heesto,
luuqadiisa ku heesayo, waa in sinji meesha yaalla iyo dhiig Soomaalinimo. Marka qofka
Inta la garan waayey ee weliba lagu kala qaybsamay waa intaas uu Qamar Suugaani uu ka hadlay. Fanaanka weyn waxaan arkay wareysi aada u dheer oo gebi ahaanbo aan arkay meelo badan taawanayay in gebi ahaanba lagu wareystay. Qamar Suugaani waxaa la weydiiyey mid ka mid ah su-aalaha hadeertaan aad ujeedaan. Hees waxaa jirta gebi ahaanba lagu kala qaybsamay, ma lihin cadow Xamar iyo waxaa weeye Garoway ka daran, waxaa inagu walaal ah, xigaal nala ah, deris nala ah, maanta aan dhiigii dhacaanbu wadaagnaa, hadday diyo noqoto iyo talawadaag hadday noqotona aan maanta wadaagnaa. Dadkaas waxaa weeye Oromada ayaan wax walba wadaagnaa. Soomaali waxba nalama ah, Soomaali waxay noo tahay malaha. Intaas dadkii garan waayey Qamar Suugaani ayaa gebi ahaanba Soomaalidii mar kale haddana ka raaligeliy, reer koonfur iyo reer bari gebi ahaan mar kaluu leeyahay war cimaamadda haddii aan idiin soo dhicin karo inaan mar kale idiin soo dhiciyo waa idiin soo dhicinayaa. Maalin dhaweyd waxaad ogeedeen in gebi ahaanba dib mar kale boorka looga jafay, weliba dib iskugu soo celiyey Xidigaha Geeska, oo weliba guddoomiyaha aadka u daadayar u gacanta macaan ee weliba ninka maanta Soomaalida mar walbo yani dhexda ka taagan yahay Axmed Weli Furinle ayaa waxaa arkaysin in guddoomiyaha cusub ee hadeertaan inuu dib mar kale iskugu soo celiyo Qamar Suugaani, Amiin iyo sidoo kale fanaaniin fara badan oo Mubaarak iyo waxaa kuwo fara badan ay ku jiraan ayaa waxaa arkayseen in yani lagu soo biiriyey ee weliba iyaga qaateen go-aanka ah inay yani waxaa weye noqdaan kuwa Soomaalida mar walbaba yani dhexda ka taagan, aanan kala qaybin ummadda Soomaaliyeed. Qamar Suugaani ayaa ka mid ahaa dadka guddiga markaasi la magacaabay ee weliba Soomaalida in mar walbaba yani ay mid ahaato ninka inuu ka shaqeeya hadeertaan loo doortay. Qamar Suugaani horta waxaan leeyahay fanaanka siduu sheegay hadalkaas oo intaa yarta uu ku dhawaaqay ayuu garan waayey abwaan Daahagaas oo ah abwaankii hagaajiyey heesta gebi ahaanba abuurtay heer yani waxaa weye la gaarsiiyey heestaa darteed in maanta reer Somaliland iyo weliba reer Soomaaliya inay gebi ahaanba kala qaybsamaan, weliba shacabkii reer koonfur iyo reer bari oo weligood aan wax cuqdad ah iyo wax yacni waxaa weeye maanta waxay sameeyaan waxaa wajazaau siyatin siyatin weligood ayagoona xitaa sameyn. Waxaa la arkayay in dad caana lagu xiri jiray yani Hargeysa iyo meel badan lagu soo xiri jiray, weligood iyo allahood go-aankaas ayagoona qaadanin ayaa waxaa arkayna reer bari iyo reer koonfur inay qaateen oy dhaheen waxay iyaga sameeyaan annagaan sameynaynaa. Yani waxaa weeye haddii baash waxay noqonaysaa waludunu biludun ay noqonaysaa, macnaha wasinu bisin. Haddii yani waxaa weye maanta qof aada afuufta annagana waa ida afuufeynaa, sheekada inay heerkaa gaarsi ay gaartay. Laakiin Qamar Suugaani hadalka uu ka dhawaajiyey inuu horta fanaan walbo reer koonfur, reer waqooyi, reer bari gebi ahaan horta in la wada qaato waa muhiim, sababtoo ah fanaanka wuxuu fanaan u yahay shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed. Fanaan uma aha dad maanta qabiil iyo balaayajina ka shaqeynayo, dad ka shaqeynaya kala geynta ummadda Soomaaliyeed fanaan uma aha. Fanaanku wuxuu fanaan ku yahay dadka maanta Soomaaliyeed inuu dhexda kaga jiro. Fanaanku wuxuu fanaan ku yahay in dadka Soomaaliyeed maanta meel walba uu tago dadka kusoo dhaweynayo iyo luuqaduu ku heesayo dadka yani waxaa weeye maanta iska leh.
Uu wax ugu heesayo oo weliba isaga soo dhaweynayo inuu garto horta miqaamka iyo sharaftii cisigay ka mudan yihiin. Laakiin Qamar Suugaani intaa yarta uu gartay, waxaa la doonayaa fanaaniinta kale ah, waxaa weeye ninkaa yarka maanta Cali Zaki ah iyo fanaaniin kale oo waxaa weeye heesta xitaa ee haddeertaan la sheegayo kuwa qaaday inay gebi ahaanba ka waantoomaan. Maalin dhaweytaan arkayay fanaanada yartoo maalin dhaweyt magaalada Muqdisho loo diiday ee Haboon Nuura ayaa waxaa arkaya hees inay soo qaaday ay leedahay, yani "Xamar tegi mayno". Weliba hees aan kulley annaga dhankan reer koonfur ka waxaa la yidhahdaa shirib baa la yidhahdaa heesta noocay u qaadaysay, hees yacni shirib camal loo sameeyey ayaa waxaa arkayna ayadoo qaadayso oo haleeleeya hididiyeele wax noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay fanaaniin baa weli ku dhiiranayo ee weliba doonayo inay qaataan go'aan ah inay arkaan shacabka iyagoonan waxaa weye fiirinayn in shaksiyaad maanta looma naco shacab dhan oo caamiyo culamo ka kooban, shacab dhan oo caamiyo culamo ka kooban, shaksiyaad ood isqabateen looma naco seedaba. Fanaanadaas maalin dhawt waxaan arkaya Facebookeeda, dhanka Facebook inay kusoo qorayso qoraal ah inay lahayd: "Waxaan u tagay magaalada Muqdisho si aan usoo kala ogaado xiqdiga iyo waxaa weeye maanta ay u qabaan ree, yacni waxaa weeye waqooyi ee u hayaan, si aan usoo ogaado darteeda halkaa u tagay." Oo ma waxaa rabtay in intii lagu soo dhaweeyo weliba magaalada haddana ku baashaan lagu yiri, waxaa doonta ku dhex samee lagu yiri, maanta xitaa waxaa yacni soo dhaweynta mid ugu qurux badan lagu soo dhaweeyey, yaa waxaa rabta haddana in lagugu sii daro in magaaladii intaad ka beriisays kadib markaad laabatayna haddana waxaa hadhowta kusoo dhaga hadasho? Ma saasaad doonayseen? Maya. Haddaba marka fanaaniinta waxaa laga doonayaa qof walbaba miiqaamkiisa inuu garto, qof walbaba inuu garto adi maanta yaa horta fanaan yaa u tahay adiga, yani yaa u heystaa fanaan, yaa u tahay si adaba. Waxaad fanaan u tahay midka dhagoolka ah, midka indhoolka ah, midka camoolaha ah ee waxaa weye jiiska ah, midka gacmaha la, kuwaasoo dhan iyo kan lugaha la waxaad u tahay gebi ahaanba waxaad u tahay fanaan baad u tahay. Kuwaasaa ku dhegaysto xitaa markii laga soo tago dadka caadiga ah ee lixda lixaad waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacala ugu deeqo, yani waxaa wataan kuwaa markii laga soo tago kuwa camoolaha ah ayaad fanaan u tahay. Haddaba marka kuwa maalintii lagaaga gudbiyo scenario adiga yani xaggaaga ka timid oo ah nacayb bulsho, markii maanta yani waxa weye aad ka gudbiso, yaad doonaysaa inuu ku jeclaado? Marka yaad doonaysaa inuu ku jeclaado? Fanaaniinta reer koonfur weligay ma arkin iyagoo xumaan iyo heese yani waxaa weye gebi ahaanba jaa-ifeyn ah iyagoo waxaa u geysanaya reer waqooyi, reer bari. Sidoo kale kuwa reer barina weligay kama arag. Marka laakiin fanaaniinta reer waqooyi ayaa gebi ahaanba waxaan ka aragnaa mar walbaba inay bilaabaan iyagoo aada u liito oo haddana yacni gardarada mar walba iyagoo ku horeeyo, gacanqaadka iyaga ku horeynayo, kadibna tabaabushaas dambe ma ay laho, iyaga hadhow haddana af kala qaadayo: waana la yeelayay, intaa noola diidayay, xaggaana la yeelayay, kan weeyo, cuqdad bay yaqaanaan iyo balaajina haddana la kacayaan. Waxaan leeyahay mise adkaysi dambe lahaada mise afeefo hore lahaada. Fanaaniinta reer waqooyi, haddii aad jeclaateen inaad bulshada sida Qamar oo kale ku dhex noolaataanna, ku dhex noolaada. Cidna idama naceyso, cidna idinku qasbi mayso. Maalin dad heestaa markay soo baxday ee weliba haddeertan Qamar uu ka hadlayo markay soo baxday, dad badan baa waxay dhaheen waa lagu qasbay fanaaniintaas inay heestaa qaadaan. Oo su-aal baa isweydiiyey: ma fanaan baa jira maanta la joogo, qarniga maanta aan ku nool nahay iyo weliba waqtiga haddeertaan, sanadaha haddeertaan aan ku jirno maanta la joogo, ma fanaan baa jira la qasbayo laleeyahay heesta haddaa qaadi weyso kadaa wa kadaan ku yeelaya? Maanta dalka Soomaaliyeed meel walbo yani waxaa weye ay dowlad ka dhalatay, ma qof baa jira maanta? Kulley u malayn maayo. Laakiin ani waxaan leeyahay Qamar Suugaani intuu gartay, bal fanaaniinta inay gartaan oo weliba uu u noqdo yani waxaa weeye nin maanta iyaga gebi ahaanba ay ku daydaan, aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo aan kulmi doona, kuleen muuqaalka noola gare, subscribe noo saar oo nagu soo biirida nagu cusub tahay. Haddaa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihin.